Tahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kaab TV Podcast. Kaab TV Podcast waxaan uga hadalnaa hadba dhacdooyinka bulshada ee taagan markaasi. Magacaygu waa Amiire Suleymaan Ibraahim. Soomaaliya oo ay ragaadiyeen colaado iyo abaaro ba'an ayaa lagu tilmaamaa dalalka qaaradda Afrika ee ay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo aada u daran. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan UNHCR ayaa sheegtay in xerooyinka barakacayaasha ee gudaha Soomaaliya ay ka jirto xaalad macaluul iyo baahi daran. 30% caruurta ay da-dooda ka yar tahay 5ta sanona ay u geeriyoodaan nafaqa darro. Hase ahaatee, golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed, oo ah golo ay ku midaysan yihiin bahda caafimaadka ee gabdhaha, ayaa la tacaalaya xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta qaxootiga ku barakacay gudaha Soomaaliya, kuwa oo iyaga iskood isku xilqaamay una baxo banaanka magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan dadka tabaaleysan ee xaalad bini-aadanimo ay ku haysa gudaha qaxootiga Soomaaliya. Haddaba, kaalin noocee ayay ka qaadan karaan ama door noocee ayay ka qaadan karaan xaaladda bini-aadanimo ee ba'an ee ka jirta gudaha Soomaaliya gabdhaha Soomaaliyeed? Kaab TV Podcast ayaa maanta ku lafaguri doonaa. Waxaa marti inoo ah Doctoreysa Safiya Maxamed oo ah xogayaha guud, sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed. Kusoo dhawow, Doctoreysa Safiya. Ugu horeyn, waa tuma Doctoreysa Safiya? Maxayse qabataa? Anagii bulshadina ogaanaa rabnaa.
Waa mahadsantahay Miira, waa ku dhawahay barnaamijka. Ugu horey magacayga waa sidaa sheegtay Safiya Maxamed Cabdiraxmaan. Marka hore haddii aan iska hadla aniga, waxaan ahay marka hore barbaarisa ahay, hooyo Soomaaliyeed oo waxaan ahay hooyo waxbartaa ahay, hooyo waxbarta oo bulsho waxbaratay. Marwana waa ahay. Waxaan ka tirsanahay golaha xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed. Si qaasa waxaa ahay madax sare ee tiimka ka mid ahay, xoghayaha guud ee golaha xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed aan ahay.
Golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed maxay yihiin? Waxyaabaha ay qabtaan maxaa ka mid ah?
Runtii golaha xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed, sida ka garaysa magaca, waxaa ku midaysan gabdho bartay caafimaadka. Runtii waxyaabaha ay qabtaan soo maaha. Runtii waxay qabtaan shaqooyin aada fara badan. Sida shaqooyinka ugu horeeya ay qabtaan waxaa arrimaha bulshada. Waxaa adeegnaa bulshada, arrimaha bulshada ka shaqeynaa, shaqooyinka ugu badan aan qabano.
Arrimaha bulshada oo maxaa ka mid ahaan kara?
Arrimaha bulshada waxaa kamid ah, waxaa booqanaa IDPs-ka, waxaa tagnaa yacni dad kaamamka barakacayaasha degan aa booqanaa. Bishii marbaa booqanaa. Markaa booqano waxaan la soo kulanaa xaalado badan. Waxaan kasoo sameynaa xog aruurin. Xogtaas markaa soo aruurino, intii aniga aan wax ka qaban karo waxaa ka qabanaa, intii aniga aan wax ka qaban karna bulshada la wadaagnaa. Tusaale, tiim aan isku raacayna maanta 10 qof oo kale is raacayso. Waxaan leenahay kaam hebel ayaa booqanaynaa. Tusaale, kaamka xad ku yaala booqanaynaa. Kaamkaas waxaa ka rabnaa inaan macluumaad kasoo aruurino dadka xanuunsan, maamooyinka xanuunsan, aabayaasha xanuunsan, aan haysan daryeel caafimaad, u baahan istaalo, qarashna aan awoodin. Waa soo qornaa, report kasoo sameynaa. Sidoo kale caruurta yarka ee ku xanuunsan kaamka ku dhibaateysan, ayagana waxoogaa kasoo aruurinaa. Waxaa jira baahiyo oo yacni xag raashin waxay u baahan yihiin oo kaleete, musquli waxay u baahan yihiin oo kaleete, waa soo qornaa. Markaa soo qorno, anagana yacni waxaa lasii wadaagnaa bulshada. Bulshada usii bandhignaa. Markaa bulshada usii bandhigna, kuwa xanuunsan oo caafimaadka daryeelka u baahan waxaa geenaa daryeel caafimaad, baxnaanaa geenaa. Waxaa jiro istaalo golaha xirfadlayaasha caafimaadka Brasmal oo xiriir leeyahay. Bukaanka aniga aa geeno, aniga xaggeen ka socdo, si bilaash u free lagu daaweeyaa, wax lacag lagama qaato.
Isbitaalada ay xiriir leeyihiin?
Isbitaalada xiriirla aada u badan yihiin. Waxaa kamid isbitaal Shaafi, waxaa kamid isbitaal Xamar, waxaa kamid isbitaal Kalkaal. Aada u badan isbitaalo badan xiriir la leeyahay.
Doctoreysa, goormaa la asaasay golaha?
Golaha xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliya waxaa la aasaasay 2019-ka, bisha Maarso 25-keeda la aasaasay.
Maxaa idinku dhaliyey inaa asaastaan?
Runtii waxaa waaye baahi jirtaan ugu dhalisay. Yacni waxaa jiro percentage u badan wadanka ee dhalinyarada caafimaadka barato waa 80%. Mana jiro wax isku xiraayo bahdaas caafimaadka baratay. Marka baahida weyn oo dhalisa waxaa waaye in la sameeyo, la helo gabdho wax bartay, isku xiran, shaqo abuurna samey karo, horumarna samey karo, bulshadana caawin karo, maadaama aan nahnay laf dhabar oo u nahnay bulshada. Taasaa nagu dhalisay inaan sameyno golaha xirfadlayaasha.
Okay, imise gabdhood ka shaqeyso?
Runtii aad oo badan nahay. Waxaan nahnay team dhan oo isku xiran oo 50 iyo above gaaraya hadda aan nahnay, aad oo badan nahay.
Si ay kula sareeyaan ma jiro?
Haa, waxaa leenahay madax sare iyo xubno. Group weyn aan kuwada jirnaa anaga dhan, laakiin si khaas waxaa jirto 10 qof oo xubnaha madax sare ah iyo inta kaleetana xubnaha ah. Waxaa leenahay gudoomiyaha guud ee golaha xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaa leenahay sidoo kale ku-xigeen. Waxaa leenahay madaxa arrimaha bulshada oo.
Oo haddana leh ku-xigeen xoghayaha guud oo tiimka aniga ah. Sidoo kale waxaa leeyahay ku-xigeen, waxaa leenahay madaxa diiwaangelinta, waxaa kaloo leenahay madaxa maaliyadda iyo ku-xigeen, iyo waxaa leenahay madaxa dabagalka. 10kaas qofood ah madaxa ugu sareeya.
Okay, caafimaad marka ilaa way ballaaran tahay. Yaa ku jira marka ma caafimaadka oo idil mise xubno gooni ah kasoo xulataana jira oo caafimaad khaasa gooni barteen kuliyada qaar?
Magac sidaa ka garanaysa dhammaan bahda caafimaadka ku midaysan, sida medicine anigaa barta kamid ahay. Waxaa kumid dhakhaatiirta guud ee medicine surgery barato, sidoo kale kuwa oo kalkaaliyaasha nurseska barto, waxaa kumid midwives ku jiro, lab ku jiro, public health ku jiro, dhammaan bah walba oo caafimaad soo gasho medical barto groupka ku midaysan yihiin, wax ka maqan ma laha, waa ku dhannahay.
Golo sida uu qayb qaata xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka?
Runtii aada uga qayb qaadanaa, si weyn uga qayb qaataa. Waxaa kamid ah arrimaha bini'aadanimada waxaa waa inaan kaamka tagno oo soo booqano oo warbixin kasoo qorno, istaale aa geeno. Waxay kamid tahay arrimaha bini'aadanimada oo dadkaas tabaaleysan aan soo qorno. Waxaa jirto Ramadaanka marka la gaaro kaleete dadka danyarta duruuf badan iska jiro, waxaa sameynaa lacagaa iska aruurnaa, anaga lacagaa aruurnaa, bil walba aruurnaa lacagahaas. Markaa lacagaas aruurino bisha Ramadaanka waxaa u sameynaa afurin dadkaas kaama ku jiro, afurna u sameynaa, u geynaa. Sidoo kaleete waxaa jiro ilmo agooman oo kaamka ku nool oo aabood dhintay, hooyinkooda waxaa laga yaabaa alyoonka inay soo buriyaan oo dhardhaqadii wax kusoo shaqeeyaan. Waa ka farxina ciisiinta, lacagaa siinaa, lacagaa u geynaa. Hooyooyinkan sidoo kaleete waxaa u geynaa dhar, yacni markii ciidda waxay u baahan tahay hooyada iyo laga farxiyo, dhar cusub bay ku dukato, maadaama waxaynu awoodin daracman iyo karabsaaro xishaa u geynaa maamooyinkana, ka farxinaa ayagana.
Goobaha aad tagtaan maxaa kamid ah marka oo dadkaasi aad ku ciidsiisaan oo wax ugu qabataan?
Waxaa ku booqanaa xaruntooda, ku booqanaa xaruntooda. Markaa ku booqano oo waxay rabaan, yani lacag waxaa aruurnaa, dhar iyo waxaas u geyno. Badanaa caruurta agoomanka waxaa siinaa lacagtaas siin, kaashkaa siina, sida hooyada ayada ee qaabka horta ugu samaysato. Maxaa sameynaa maalinka ciid oo kaleeta ilmaha waa wadnaa, dalxiisaa geynaa, Daarusalaam oo kale geynaa, beerta nabadoo kale geynaa. Qarashkooda iyo maalinkaas wixii ku baxaaya iyo qadadooda, baasheelkooda anagaa qabno, waa soo ciidsiinaa ilmaha, waa kasoo farxinaa.
Marka goobahaasi aad tagtaan kuwa ugu waaweyn?
Waxaa ugu weyn goobaha barakacayaasha, sida meelaha yacni dadka oo degan danyarta, aqalada bushka u simay degan yihiin, magaalada ka baxsan, meelahaasaa tagnaa. Baahida u badan dadka qabo ayaga.
Meeqa jeer oo bishii tagtaan marka?
Bishii waxaa booqanaa mar, bishii hal maraa booqanaa, maadaama bishii yani wax aruurineyno anagana aan yacni gabdho yacni aan ahnay iskaa wax u qabso, yacni bishii hal maraa booqanaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.